Yaasiinna dabeecadda uu leeyahay waxaa weeye mulkiilinimuu doonaya. Waxaan soo dhawaynayaa dhegaystaha ugu horreeya oo idaacadda hadda toos ugu jira. Halow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin salaamaya.
Haye waaye, telefoonka u dhowow si degan. Doodeenna way noo bilaabatay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu ka bedeli karaa siyaasadda qasan ee Soomaaliya hadda hadduu Xamar yimaado? Aragtidaada soo dhowow.
Macalin, amaa bacdi salaam, waan dhowahay. Farmaajo wuxuu bedeli kara oo kusoo kordhi kara ma jirto. Shaan eesh markii Soomaali ay u baahneed oon cudud military iyo dowladnimo oo u dhawaawo baqaybo oo asil ciidamada ay u dhaga nugul yihiin oo baqay, haddoo gacanta wax ku haynin oo ciidamadii oo asag gacantiisa ku tababaray la laayay, wax asa ka amar qaadan aysan joogin, wax u wici kara aysan joogin, meeshana hibloobow dhooqada kasoo bax lagu imaaday, wuxuu Farmaajo dhisina daadiyey oo wax kala diray iyo wuxuu dilo ka dhigay. Farmaajo wuxuu bedeli kara male. Haddii madaxweyne Soomaaliyeed waaye, waddankiina axsamadii Soomaaliya laleeyahay iskaaga joogi maahane, wax uu ka bedeli karo oo Ilaahay abuura ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud asaa afkiisa ku dhahay Farmaajo markii meesha baacinayna annaga waxaan la joognay male, haddii adkaysi lahaa waa ka aamus lahayn, tii Farmaajo ku dhacday iguma dhacayso dhahay, afkiisuu ka sheegay. Marka ninkaan nin oo wixii Farmaajo abuuray oo laayay wax yaroo isa ka amar qaato oo meesha u joogaan waay. Haddii dadka nacasiinta ah ma og dadkood u kala wacdaan ay dhahaan ciidamada Digil Mirifle federaal ku jira ka soo baxa, Baydhabo imaada hadday dhahaan, iyo wixii ogaaday daadka lagu sheegan ee loo waco meesha lagu cidleeyo Muqdishadiis ha joog jooge, saas ma ogi, laakiin si kale wax ku dhaqaaji karo male, ana taasaan aaminsanahay.
Waayo, su-aal haddaan ku weydiiyo kale, marka waxaad leedahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu yimaado, yacni doorashada wadar ogolka ama qaadsiin kara Xasan Sheekh Maxamuud, kuma qasbi karo Xamar hadduu soo dego?
Ma ku qasbi kara Farmaajo, mudaaharaad ma samey karo, dad oo kici kara male, kuwii u dhashay oo dad keeni kara maanta gacanku gaba taagan asin barka haddaa mudaaharaad keena ma dhihi karo. Yaa jooga soo mudaaharaday wax jooga mala. Haddaa boor isku qaris waxaa la rabaa oo xoogaa muuqda, boor isku qaris haddaa ma samey karo Farmaajo, meelow kasoo duulaan tag iyo meelow fariisan male, dad u mudaaharaada male, ciidan oo difaaca male. Marka waxuu bedeli karo oo Ilaahay abuur male, daraada wax ugu dhawad Ilaahay ma Soomaali ma dib 91-da gacantiisa ugu noqota. Markaas hadduu adkaysa ama dowladnimaa la heli lahaa ama 91-da iyo geela kusoo qorteen baa la tagi lahaa. Marka hadda waxa
Waay, laakiin Laakiin mar haddii shisheeye le dabadhilif loo yahay, ma arkaysa macnihii dhanka shisheeyaha, macnihii Turkida iyo Qatar, macnihii isaga ayaa loo xaqliyaa, dhankaasi soo kagama guulaysan karo oo wax kagama bedeli karo?
hadda waxuu bedeli kara male. Beesha caalamka waxa lagu sheegay ama noocii rabta ha ahaato, ama gaala ha ahaadaan ama muslim ha ahaadaano, maanta iyaga naftakooda danta tooday fiirsanayaan maahane qof hadda banaanka dibadka joogka ah wax maku tiri wax ma sameyn kara. Mishaan eesh Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud hadda Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayo maraakiibtan iyo waxaan iyo meel kasta loo soo marmaro waa aragtay, danihii badahii oo Etoobiya loo tago waa aragtay. Turkiga qof kasta markaas qofka joogo boo la macaamila, laakiin qof hadda banaanka joogo wuxuu naqi doona aadan sin ogeyn, oo hataa Muqdisho dhinac inta wadadan Jowhar kusoo gali karaa la dhihi karin, wadadan Afgoy kusoo gali karaa la dhihi karin, muxuu ku qabanaya? Waxuu ku qabanaya ma. Laakiin haddii oo la dhaho halaha federaalnimada lagu sheegay, nin kasta ciidamada intiisa yaro heesta loo hala baxo oo weligeed yaan Soomaalinimo la helin, haddii saan ay tahay haddii la dhahay ma ogi, laakiin si kale ma jirto. Asaa horey u sheegayo haddii saan wax laga deebaa ninba tuuladiisa u laabanaya, afkiisa kale sama Farmaajo.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu wax dhaqaajin waayo inuu Farmaajo u tagayna waan ognahay, oo macnihii Qatar lagala hadlay iyo Turkiga. Marka Farmaajaha ka weyn soo lama dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud?
Weynaanta Farmaajo waa ka weyn yahay, isku baawarna ma aha, isku siyaasiyanna ma aha. Ninkaas siyaasadiisa waa muquunis iyo anaa dhahay iyo anaa waxa waa ninkaana waa siyaasadii siyaasad aasan wa oo cid fahmi karta male. Ana Farmaajo waan arkay, Haddii Ilaahay kuusama diidin, meelaan hoteelaan ku wada kulanay oo casuumaadiisa dhinaca ka joogay, wax layga sheegaya maa indhahaygaan saaray, ma fahantahay? Marka usoo khudbad jeedinayo hortiisa waa taagnaa. Marka isku siyaasad ma aha Farmaajo iyo ninka la dhahaayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wax isku soo dhow ma aha. Marka laakiin hadda waxaa jirto baawur wax la dhahayo Muqdisho anagaa ku badanaa taagan. Qofkan Muqdisho wax ku bedeli kara male, waxuu ka bedeli kara male. Yaa le fashili karo? Cabdicasiis Laftagareen. Ninkan waxaa le fashili karo oo cid lasoo dhigi karo Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen hadduu dhuqdhuqda oo ka daba leeyahayna hooshiis wuu wadanaya, laakiin haddii Cabdicasiis Laftagareen ka haro, haddii laba Abgaal iyo sida guy iyo hal Hawargiir waxay isku sheeg sheegaan, haddii Soomaali u tali karaan la ark, waa la arkaya.
Waay, laakiin Lafta Gareenka nafsadiisii haddii Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka haro Farmaajo uu taageero kambaynkiisii, markaasi macnihii waxbuu bedeli karaa ayaa leedahay.
Ha, waa beri raashinkii milix lagu daray si fiican u naqanay. Laakiin haddii keliya halkii qof oo haddii Danay banaanka jiraa, Axmedowna banaankaasoo jiraa, halkii qof oo wax dhaqaajinaya ninkan halkii qof oo wax dhaqaajinaya hadduu haro, yaa meesha yaa loo talinaa? Baxa Hawargiir Abgaal idinka meesha ku shirshir haddii la gudoomiyihii gobolka hataa hadda muwa shirarka ma kasoo qayb galsa aan aragno, laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud fariista dheh. Markaas waxay noqonaysaa laba roob, laba qof oo meesha ilma adeera meesha ku jirto ay noqonay. Laakiin haddii ninki
Ku soco, ku soco.
Ninkan Cabdicasiis Lafta Gareena dadka ku nacasoobay, haddii ilaa ninkan ka xari lahaa dowladnimadiis ma u dhaqaaq lehma. Haddii meesha Axmed Madow ka istaagay iyo Dani ka istaagay, ka istaagi lahaa barteeda ku banjar lahayd.
Waay, haddii
Wadar ogol oo nidaamsanan imaan lahaa.
Waay, haddii Farmaajo uu Xamar yimaado, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe oo hadda Xasan ay dagaashan yihiin, Farmaajo inay taageeraan ma laga yaabaa, mise waxay bartii bay u taagnaan doontaa dagaalkii Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni laysku ogaa? Maxay kula tahay adiga?
Horta mid waa wada dhalasho iyo waxaa hadda nimankan Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la dhahay Axmed Madoobe Farmaajo ma ahanaanaya, ilaan Farmaajo oo cid ku dhici karta aysan jirin, dadka baalaha ka rifay waa ikay ahaayeen. Adduunkana waxaa la ogaaday horta an qof kasta intuu u jira ogob eh. Ani hadda markaan fiiriyo dowladaha oo hadda Yurub iyo America wax ma ka sheegi karna, laakiin inta kale aan arkay qof qof ma ridi karo. Soo Africa hadda ka hor ani Yemenaa joogay, Cali Cabdalla Saalax waxaan arkay mudaaharaadii si loogu wada loogu wada loogu wada eridi waayeen. Ilma adeertiisa ku kacday. Cali Cabdalla Saalaxna waxaa la dhahaa Raashidi, kan ku kacayo ridin waxaa la dhahaa Bin Axmar la dhahaa. Markii gudaha ilma adeertooda ku kaceen buu dhacay Cali Cabdalla Saalax. Laakiin januubkii iyo wixii oo mudaaharaadka meesha wada Cadan ilaa Mukalla ilaa Alqayda ilaa iyo Yaafac, dhulkan dhan wixii mudaaharaday way ridi waayeen. Gudaha Sanca ilma adeertiisa markay ku kaceen wuu dhacay. Farmaajo waxa ridi waa ilma adeertiisa. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud asna ilma adeertiisa ridi karta maahane, Farmaajo iyo kii ma ridi karaa. Cabdicasiis Lafta Garana waa ridi karaa hadduu banjariyo oo meesha ooga baxo oo liifada u gaabiyo. Waxay noqonaysaa meeshaan laba qof oo ilma adeer haysateen iyo meesha dowladnimo ma taala naqanay. Saasna wuu ku banjari karaa. Amana Xamartiina joogta ama Xamaraa dib waxay u noqonaysaa 91-dii markii laga soo baxay qayb qayb loo qabsan doonaa, dib laiskugu laabi doonaa. Anaga naftarkana taasa dan noo ahe. Waxaa rabnaa waqooyiga Muqdisho iyo koonfurta Muqdisho in loo kala qabsadaa. Anagaa uu soo dhow Digil Mirifle inaan gudaha soo galnaa rabnaa.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, shalay Daarood hala saaraa la dhahayay, laakiin Farmaajo markuu baxay hadda Nabadoon Abaabul oo Xasan Sheekh Maxamuud afayeen u ah wuxuu leeyahay Faa'ise Jayte oo Murursade ah dab bay ka shidaysaa Muqdisho, jabhad bay abuurayaan, Yaasiin Ferey oo Wacaysle ah. Hadalladaasi maxaa kaaga baxay? Iyo Daahir Amiin Jeesow aa lagu dhegan yahay, macnihii maxaa kaaga baxay hadalladaasi?
Qofkan xildhibaan muxuu u yahay? Xildhibaan wuxuu u yahay qofka reerkiisa oo Soomaali dhan soo xildhibaan, haddana reerkiisa oo xildhibaan u yahay. Inay dhibta heer reerkiisa ku dhacday inuu ka tiro, inuu ka hadlo oo xildhibaan u yahay. Yacni mush inuu mishaar qaaqaato oo meesha oo fadhiyo oo cuno iyo digaag cuno oo dhaylo cuno meesha muu joogo. Laakiin reerka xildhibaanka u tahay magii la qaxinayo, haddaa ka hadashid ma baalkii baa tahay, jabhad baa abuuraysaa. Jabhad ma abuurayo. Ana reerka Soomaaliya xildhibaan u ahay, qof kastoo Soomaaliya u doodaa. Haddana haddaan kasoo dego reeraa isoo doortay oo kursiga ku matala, reerkaas waa inaan u doodaa. Hadda reerka isoo doortay barkicin lagu wadaa oo sharci dara ah, waa ninka ka hadlaa xaqan u leeyahay, sooma?
Waay, laakiin ma dhihi karnaa marka shalay Daarood haddii lagu soo jeestay, ma arkayse, maantay haddana iyagaa isku sii jeestay haddii macnihii meesha ay madaxweyne ka noqdeen?
Ha, waa bahalkii waa de haddii ilaaha isku jeediyey. Marka Soomaali kale hadda Muqdisho oo dad kale oo hadda ku baaba'ayo, haddii meesha qac iyo qac ku dhacdo ka bilaabato, anaga horta fursaday noo tahay. Dadka Soomaalidana waxaa waaye dadna calooshooda waxaa ka buuxa dhiig, dil iyo say wax u bedeli lahay, u aarsan lahaayeen, bartan madow iskaga tiri lahaayeen. Dadna 91-dii oo dadka huwaysaneen oo xabad lagu bilaabayo oo yasid amaankii tii hore amaankooda ka guuxayso. Dadna hadda waxay u cuntumayaan in hal maalin maradan lagu gabanayo laga hoos baxo, maradan oo markii lees qabtana qaran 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 qaranka lagu hayo in laga hoos baxo. Dadna yasid, hebel baa saas ahaa, hebel baa saas ahaa, tii Caydiid usu sameeyey, tii hebelkaa kale u sameeyey, bay ilaa hadda tii la taagay umalaynaya. Dada calooshooda waxaa ku jirta Ilaahu ya Ibraahmaan ma bash qa iba bilaawat. Waxaa dadka waa la raadi doonaa calooshooda qof oo yas ku jira iyo qof oo calooshiisa dil buuxa ay keliyihiin Soomaalida. Mar haddii bilaawata qac iyo bac iyo qac ka bilaawatana, si loo daba qabto waa yaraa doontaa. Meel kastana baktiga Soomaaliya, qof kasto baktigiis meel kasta waa ku eri doonaa, waana heshiis waa imaan doonaa, Huutu iyo Tuutsu amaa la isku noqon doonaa. Hadda reerkan Jowhar degan oo lagu hor dilay Sheegow oo qaabdara lagu dilay, Digil Mirifle oo hadda Ilaaha awood leh, awooddiisa tan ay tahay Baydhabo kasoo dhaqaaqo, Hawiye intoo joogi karaa? Oo intan Sheegow reerkiisa ilbaabka ay u taagan yihiin intoo joogi karaa? Dadka inuu aqligiis shaqeeya leysku soo dhaweeya la fiican. Waxaan leenahay beesha Hawiye isku laabta. Alaysa minkum rajulun rashiid, Qur-aanka dhaha. Marka waxaan leenahay dadka oqolada aqliga leh oo Ilaahay aqliga saaxiibka uga dhigay, waxaan leenahay Soomaalinimo dadka aan isku soo dhaweyno, diinta Islaamka dadka walaala ka dhigta. Soomaali Kirishtaan ma joogo, shiicina ma joogo, kelmatal xaq aa walaala lagu yahay. Tan kale wax baa la wada leeyahay, waxna waa la kala lahaa karaa, laakiin waxaa la rabaa caasimadan dadka in lagu gumaadin sida Sheegoo lagu sameeyo kale, asagoo oo jarnaalnimadii asa siiyey oo madaxweyne ku-xigeenka oo ku bedeshtay, gudoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle ku bedeshtay, oo hortiisa lagu jeexjeexay oo dhihi kari waay Xasan Sheekh Maxamuud ee ninkan jarnaalnimadii anaa siiyey. Hataa haddii la xiray oo la xukumay, cafis madaxweyne u fidi waa. Sharaf darada meesha ka dhaca, cafis madaxweyne u fidi waa. Kow, tan kalena waxaan leeyahay Digil Mirifle maalin kasta madaxweyne ku-xigeen baa nooga maqan Koonfur Galbeed, Jubbaland madaxweyne ku-xigeen baa ku maqan leh. Niyow anaga reer oo sagaal ah oo Eyl la dhaha waxaa naga degan Hirshabeelle. Haddii oo Hawiye madaxweyne ku-xigeen ou rabo, waa Hirshabeelle, waa in madaxweyne ku-xigeen ama gudoomiyihii baarlamaan laga siiyaa beesha Eyle, ilaa min Buulo Burde ilaa Jowharay degan yihiin. Taasna taasaan leeyahay, taasna taasaan ku boorinaya.
Waay, marka waxaad leedahay haddii Hawiye madaxweyne ku-xigeen ay idin siiyaan, idinkana madaxweyne ku-xigeenaa siinaysaan miya?
Haa, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellaan leenahay, beesha Eylaa degan.
Sug markaa, sug, Sug, sug.
Jowhar Eylaa la
Hawiye idinka idin lama degana. Laakiin adinka Adinka laakiin iyaga waa la degantihiin.
Anaga mana degana.
Okay, marka macnihii madaxweyne ku-xigeen hadday idin siiyaan iyagoon idinla deganayn, degmana aan idinku lahayn, waxaad u ogoshihiin madaxweyne ku-xigeen miya?
Haa, waa siinaynaa, waa ku bedelanaynaa.
Maxaa ku Maxaa ku bedelanaysaan haddii hal degma Hal degma haddaysan ka deganayn, seed u bedelanaysaan?
Fiiri, midaan kaa tusaa. Waxaan leeyahay ku sheeg.
Idinku xag waaba degantihiin, xagga xaq
Hal maad aa kuu sheeg yah.
Idinku xagga waaba degantihiin, Hawiye waaba dhulkiisa waa degantihiin oo dhulkiina waa, laakiin iyaga degmooyin idinlama degana. Idinka inaad xagga macnihi madaxweyne ku-xigeen heshaan, iyaga maxaad kaga bedelateen? Maba idinla deganay saa sheegaysid.
Ma noola degno haddina waa hadda xildhibaan sharafeed soo lama siin.
Hal xabaa la siiyey.
Hadda ma noola
Hal xabo oo Dhuusamareebaa lagu bedelay.
Tanna taasaan kasoo qaadaynaa, tanna waa ku bedelayna, kaas waa ku bedelayna. Beesha Biimaan gudoomiyaha baarlamaanka oo Koonfur Galbeed siin Digil Miriflena kursigaas ha u tartamo, marna Digil ha qaato, marna Mirifle ha qaato. So haddii Hirsha meesha leeyahay Galmudug madaxweyne ku-xigeenka soo Maryaxaa ma Hawiyaan ma haystaan, kusoo madaxweynaha ma haystaan, Dirtan gudoomiyaha baarlamaanka ma haystaa?
May, Dir guddoomiye baarlamaan.
Yaa haysta
Murusade haysta, guddoomiyaha Islaawiya haysta.
Islaawiya haysta. Hadday saas tahay anagana sii mayno, laakiin anaga waxaa xuquuq nooga maqane beesha ay gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ha siyaano, Anagana waa Koonfur Galbeed wax hadda ay ku leeyihiin oo uga maqan yahay base yar aysan jirin. Xildhibaan sharafeed way haystaan, xildhibaano kale da wax kale wacdaam waa Digil Mirifle xisaabsan yahay wax waa maadaama lasoo isticmaalo. Haddii Ilaahay kuusan diidin way haystaan. Wax hadda xaquuqa uga maqan male. In xukunka laysku dheelitiro min magaalo, degmo iyo tuulo iyo gobol, in laysku dheelitiro, qof kastoo Soomaaliya meeshiisa oo ka muuqda rabnaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, dhegayste, daawade oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.